Salaanka bacdi, saxaafadda annagaa u yeernay shirkan jaraa'idoo halkaan ku qabanaynana. Waxaan ugu yeernay arrimo yaamahanba la isla dhex marayay oo been abuur ah oo dadku hadda afka xooglayaasha ay ummadda ku jahwareeriyaan oo ku saabsan dagaalka Tukaraq ka socda oo nimanka jeegaanta ah oo dhulayan lahayn iyo dadayan lahayn xoogga ku qabsaday. Heshiisyaa socda, xaggaa wax ka socdaan, xaggaa wax ka guraya, waxbaa la kala raraya, meelaha lagu kala noqonaya. Khiyaaliga ninna heshiis kuma galo gurigiisa, heshiis kuma galo guriga. Albaabkaa laga soo galaa, ganjeelkaa laga soo garaacaa. Qof intuu gurigaaga soo galo asagoo aan ganjeelka ka soo garaacin aan albaabka soo garaacin, intuu gurigaaga soo dhex fadhiisto kaala igula heshii, cidda ka shaqaynaysaa waa garan kadhaa inay tahay cid waalan inay tahay. Marka waxaanu leenahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo nabadda jecel iyo dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan inayan arrintaa waxba ka jirin. Hay'adaha caalamiga ahi arrintaa waa waanta oo laga hadlayo Puntland iigadii ugu yimaadeen, laakiin qolo kastoo timaada waxaa lagula hadlaya ama lalahaa oo loo sheegaya, ama isma ha noqoto ama dowladda ha noqotee, ciddii nabad doonaysaa ha iskaga baxdo guriga ayan lahayn ay gudaha ugu jidho, meel laga wada hadli kadha ha tagto, qof walbana deegaankiisa dib ha ugu laabto. Marka ayaa markaa wixii wadahadal laga hadlaya, laakiin annagu gorgorta nina kala geli mayno guriga iyaga gudihiisa ku jira. Waxaanu marka leenahay dowladda Muuse Biixi ee jeegaanta ah, haddaa wadahadal doonaysaan waa inaad ku laabataan dhulkii deegaanka ula haydeen, waa inaad ku laabataan dhulkii isirkiin iyo dadkiinu deganaadeen. Laakiin wax cid lagala gelayo Laasacaano, Sool iyo Sanaag lagala gelayo wadahadal ma jidho. Dadweynaha reer Puntland ayaan wasuusiyo tashuush la gelin. Dadweynaha reer Somalilandna oo nabadda jecelna laftigooda yaan rajo beena oo xaaraana loo abuurin. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Ee warkaas aan sheegaynana war cad oo Puntland dhammaanteed ay aaminsan tahay weeye, hadday tahay isimo, hadday tahay xukuumad, hadday tahay dadweynaha reer Puntland. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay wararka khiyaaliga loo faafinayo, waxna kama jiraan baan leenahay.